Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyntii waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee run ahaantii la dhihi karo xafladaha la dhigo, xaflada waa la dhigaa, waa midii ugu qiimaha badnayd markii la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed waxa uu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay. Horey baa taariikhda Cabdullaahi looga hadlay, Allah u naxariistee, wuxuu uu soo maray iyo halgankiisii wax maanta dad looga sheekeynaya ma aha, waa wax la wada og yahay. Soomaali midka weyn iyo midka yarba ay og yihiin inuu ummadda Soomaaliyeed iyadoo mugdi ku jirta oo uusan lahayn wax haddii la yidhaaho u raadiya xorriyaddooda, inuu isagu ahaa ninkii halgamaha ee naftiisa u huray ilaa u socday United Nationka, iyadoo Soomaaliya ayna United Nationna aqoonin, meel la aadan ayna aqoonin, baasaboorna aan lahayn, ninkii naftiisa halkaas wuxuu ahaa u huray. Wuxuu kala kulmayna waa ogtihiin, intuu dhibaato maray waa ogtihiin. Cabdullaahi taariikhda baal dahaba ayuu kaga jiraa, isagiyo raggii SYL sameeyey. Isagu wuxuu ahaa prime ministerkii ugu horreeyeyna wuu ahaa ninkii maanta haddii Ilaahayd mo xorriyaddaas keenay ee u soo dagaalamayna wuu ahaa, ee United Nationka ka soo dhameeyey. Cabdullaahi waxaan ogsoonnahay sidii uu wax u maamuli jiray. Anigu waan joogay hameenkii xorriyadda la qaadanayey, halkaa calanka lagu saarayey, calanka dhabarkan taagnaa, dadkaa taagan baan ku jiray halkaas anoo meesha wax ka barta. Cabdullaahi wuxuu ahaa xidig ka muuqda madaxdii halkaa joogtay ama haddii Soomaaliya madaxda u ahayd, nin la ciseeyey oo sharaf leh buu ahaa. Waxaan xusuusnahay oo intaa ka horreysay, anigu Beledweynaan wax ka baranayay anoo yar, aada u yar, 12 jir anigoo ah baan imid baan u malaynayaa. Marka waxaan ogaa oo aan joogay maalintii uu United Nationka ka yimid, Xamar buu yimid, kadibna Beledweynuu usoo gudbay, maadaama halkaas ay xaruntii ahayd oo raggii madaxda noqday oo dhan magaalada Beledweyne waxyaalaha lagu xusuusanayay ka mid tahay, halkaasay halkaa xisbiga halkaasay ku jireen oo ka soo baxeen. Aadan Caddaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cali Jumcaale, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi, rag badan baa ayaa ku jiray. Marka waan xusuusnahay maalintii markii uu ka soo degay, markuu Xamar ka yimid, baabuur buu ku soo baxay oo Xamar kaga soo baxay. Annagu dadkii joogay Beledweyne oo dhanna way soo baxeen. Janta Kundishe meel u jirta ilaa dhowr kilomitir oo xagga Xamar ka soo xigta, halkaas baa ilaa magaalada Beledweyne yaa la saftay. Caruur, haween, oday, wax ka hadhay ma jirin dadkii deganaa magaalada Beledweyne maalinkaas. Anigu anigoo yar oo meesha wax ka barta waan soo raacay oo Janta Kundisha agteedaan taagnaa. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay saa ugu soo baxayeen waxay ahayd Doorkii uu qaatay ee uu ka qaatay iyo xorriyaddaas uu u soo halgamay daraaddeed ilaa intaas soo maray. Dabeedna waxaa la geeyey xaruntii xisbiga baa la geeyey Leegada oo Beledweyne. Halkaasaa madaxdii iyo shacabkiiba ilaa hameenkii ay dabaaldegu ka socday. Isaguna markaa wuxuu sheegay wuxuu la soo kulmay iyo sidii mataqaanaa Soomaaliya xorriyadda loogu soo oggolaaday ayuu halkii ka hadlay. Dowladdii isticmaarka ah ee Talyaaniga ahaa ee joogtay, gubernatorihii iyo wixii kale mee joogay aada iyo aad bay uga xumaadeen. Xisbiga askar fara badan baa la keenay, waan xusuusnahay, oo lagu daqdinayay. Marka anigu waxaan sharaf weyn ii ah inaan ku jiray dadkaas. Soomaalidu markaas dee xorriyad ma haysanin, meel kastoo ay joogto shantii loo qaybiyey mid walba Cabdullaahi doorkii uu qaatay bay ka fikeraysay oo mataqaanaa ay ku faraxsaneed. Shanta Soomaaliyeed inuu isu geeyuu rabay isagii raggii kaleba. Marka wuxuu ahaa nin qaali ah oo halgamaa haddaad ku magacowdeen runtiin weeye. Waan usoo joognay, halgamaa rasmi ah ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto oo uu ka waraabiyo jannadiisii Firdowse Ilaahay u geeyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dayanno ninkaas. Gabadha xuskan samaysay ee hadda alla ka hadlaysay iyaduna ammaan bay leedahay, waana lafteedu sharaf iyo magac bay leedahay, maadaamay guriga ku soo kortay oo ay ka soo qeyb qaadatay iyada lafteedu wixii Soomaaliya loo qabtay. Marba hadday gurigaa joogtay waa tii nooga sheekeynaysa, inkastoon u malaynaya gabadh yar inay ahay. Marka xuskaana waa in la wadaa, ragga taariikhda lena waa in sidaa loogu wadaa iyo sidaasoo kale loo sameeyaa oo aan la ilaawin. Ta Cabdullaahina waa inay socotaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.